Wasiirka waxaa u sheegaya taasi waxay la mid tahay inaad tidhaahdo qoraxdii baa galbeed ka soo baxday, Somaliland baa xamar looga talinaya. Waa qoraxda oo galbeed ka soo baxday, suurtoobi mayso. Taasi waa gaf qarannimada Somaliland oo wasiirka Somaliland taa aqbali mayso, Somalilandna aqbali mayso, qarankuna taa yeeli maayo. Shalay waxaa jaraa'idka caalamka oo dhan ku soo baxay wasiirka Turkiga ee arrimaha dibadda oo arrimaha Somaliland soo farageliyey oo Berbera soo farageliyey iyo dekedeeda, oo yidhi waxaan ku talinayaa inay Etoobiya inta aanay Somaliland wax toosa ay u soo marto Xasan Sheekh. Taasi waa gaf qarannimada Somaliland oo wasiirka Somaliland taa aqbali mayso, Somalilandna aqbali mayso, qarankuna taa yeeli maayo. Waxaan ku soo koobayaa wasiirka waxaan u sheegayaa taasi waxay la mid tahay inaad tidhaahdo qoraxdii baa galbeed ka soo baxday, Somaliland baa xamar looga talinayaa. Waa qoraxda oo galbeed ka soo baxday, suurtoobi mayso. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo jeedka habeenada badan, cadceedda, adkaysiga waa ku mahadsan tihiin qarankiina soo jeedeen. Ama ku hadlayo magaca wafdiga aragga qarankeena hogaaminayo, aada iyo aad baan idinku mahadnaqayna. Waanu idin ogaanahay, waanu idin ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.